Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Ramadaanulkariim. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada xiisaha badan ee maantaan soo qaadan doona waxay tahay qaabkii ay u burburtay noloshii kubadda cagta ee xidiga Adrian. Waryaankii hore ee Brazil iyo Inter Milan ayaa mar qura waxaa dhulka gashay sumcadiisii, isagoo haatan wadooyinka seexda, mana haysta xitaa wax ku dhow $1 oo uu noloshiisa u isticmaali karo. Ninkan ayaana maalmo noloshu ay siisay inuu seexdo hoteelada ugu qaalisan dunida, isagoo markaasi xafladaha ugu waaweyn dunida sidoo kale ka qaybgeli jiray. Sheekadaasi ka horse, xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil ayaa xalay guuldarro dusha ka saaray xulka Ingiriiska ciyaar saaxiibtinimo oo ka dhacday garoonka Wembley. Kulankan ayaa kusoo gabagaboway gool iyo waxba oo xulka Brazil ay ku badiyeen. Xidiga lagu magacaabay Endrick ayaa goolka guusha u dhaliyay 80 daqiiqa ciyaartu marka ay maraysay. Laakiin guuldarada soo gaartay xulka Ingiriiska marka laga soo tago, macalinka saddexda libaax Gareth Southgate waxa uu diyaariyey koox la dhihi karo waxa uu ku dagaalgeli karaa tartanka Euro 2024. Qaab ciyaareedkii xalay ay soo bandhigeen wiilasha xulka qaranka kubadda cagta Ingiriisku waxay ahaayeen kuwa aada loo ammaanay, iyadoo da-yar xidiga Kobbie Mainoo uu ka mid yahay iyo ciyaartooyga Gordon ay tusaale fiican ay u noqon karaan jiilka soo socda ee xulka qaranka kubadda cagta ee Ingiriiska. Sidoo kale Ollie Watkins ayaa qaybta weerarka si weyn kaga soo muuqday kulankan. Sheekadeena maanta noo daaran ee muhiimka ah ee xidiga Adrian ayaan markaan dib ugu soo noqon doonaa. Adrian wuxuu ahaa weeriyaan reer Brazila. Inkastoo uusan ku dhammaysan xirfadiisa kubadda cagta heerkii uu kusoo ifbaxay, haddana wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Koonfurta America dalka ku yaala ee Brazil, iyadoo ay jiraan xidigo ay isku jiil ahaayeen sida Ronaldinho, Ronaldo, Robinho, Roberto Carlos. Dhammaantood waxay soo shacbaxeen horaantii sanadkii 2000. Adriano waa la mid saddexdaasi ama afartaasi ciyaartooy iyo kuwo kale oo Brazil soo maray, laakiin wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa dhaliyo darba kulul. Weeryahankan ayaana 48 kulan u saftay qarankiisa, isagoo u dhaliyay 27 gool. Hal mar ayayse xirfadiisii ciyaaraha dhulka gashay kadib markii waxyaabo badan noloshiisu ay kulansatay. Qofna ma iloobi karo cagtiisii bidix ee xoogga badnayd ee uu ku caanbaxay. Adriano wuxuu noqday magaca qoyskiisa mid dunida oo idil ku faafay horaantii 2000. Markii lagu arkay Inter Milan, wuxuu u muuqday mid aada ugu soo ifbaxayay kubadda cagta. Dhacdooyin garoonka ka baxsan ayaase dhibaatooyinkii ugu badnaa ee uu la kulmay ahaa, kuwaasi oo ugu dambeyntii hor joogsaday xirfadiisii kubadda cagta inuu sii wato. Sheekada Adrian waxay noqotay mid murug leh kadib markii laga soo wariyey dhacdooyin naxdin leh. Musiibada leexisay xirfadiisa Adriano waxaa kow ka ahaa geeridii aabihii oo wax weliba bedeshay. Geeri lama filaana ayay ahayd. Aabihii oo 44 sano jir ahaa ayaa wadna xanuun uu ku dhacay 2004-tii, waxaana wax weliba isbedelay kadib geerida aabihiis Adrian, oo intaasi kadib la halgamayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin cabista qamriga oo uu aada u isticmaali jiray iyo niyijab joogtaa, waxaana ugu dambeyntii gacanta ka baxday xakamaynta noloshiisii oo dhan. Waxaa amaah lagu siiyey kooxda Sao Paulo ee ka dhisan waddankiisa si uu isugu dayo inuu dib ugu soo celiyo xirfadiisa. Ugu dambeyn waxa uu ku guuldaraystay wax weliba oo awoodiisii ahaa inuu dib u soo celiyo. Kadib waxa uu gebi ahaanba ku dhawaaqay bishii May ee sanadkii 2016 inuu isaga fadhiistay ciyaaraha, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu dib u soo celiyo noloshiisii cajiibka ahayd ee kubadda cagta. Adriano waxa uu ku guulaystay 14 abaalmarin oo waaweyn intii lagu guda jiray safarkiisii kubadda cagta, waxaana qayb ka ahaa Copa America oo 2004 uu qaaday iyo sidoo kale Serie A-da oo afar jeer uu ku guulaystay. Waxaa sidoo kale laba jeer uu ku dhamaystay toddobada boos ee ugu sarreysa abaalmarinta Ballon d'Or. Xirfad cajiiba ayuu lahaa. Ha, dabcan qof waliba waa ogyahay, laakiin waxay noqotay mid meel cidlaha loo xisaabin doono. Adriano hadda waa 42 sano jir. Waxa uu ku nool yahay nolol aad kaga duwan midii caadiga ahayd ee looga bartay. Waxa uu iibiyey gurigiisa, waxa uu xaraashay dhammaanba hantidiisa marka laga reebo koobkii uu ku guulaystay oo kooxaha iyagu u diiwaan gashan. Markii hore waxa uu ku noolaa nolol aad markaas uga weyn midda hadda. Waa nolol qaaliya markaan si fudud kuugu sheego. Waxa uu markaasi ku noolaa qol qaali ah oo ku yaala Rio de Janeiro, hotel ku yaala, waxaana la sheegay in habeenkii lacago aad u fara badan qolkaasi uu ku seexan jiray. Sidoo kale waxa uu hantidiisi inta ugu badan siiyey dumar uu la hasaawi jiray, taasi oo keentay in niyajab badan uu ku dhaco. Sida laga soo xigtay 442, gudaha hoteelka uu deganaa.
Waxa uu ku dhex socan jiray baabuur qaaliya, isaga oo iska ilaalin jiray in cagtiisa uu dhulka dhigo. Isla warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in Adriano uu lacago waaliya ku bixin jiray xaflado caweys ah oo ay kasoo qaybgeli jireen dumar aada u fara badan. Sanadkii 2013-kii Adriano ayaa la qorsheeyey inuu ka qayb galo finaalkii Champions League ee kooxdiisii hore Inter Milan Manchester City ay la ciyaareysay. Haddii aan ku dhaho ka waran, wuxuu waayey lacaga tigidka uu markaasi isaga bixiyo. Ugu dambeyn Inter ayaa u garaabtay, laakiin waa uu ka baaqsaday sababo badan oo jira aawood inuu duulimaadkaasi soo galo. Adriano ayaa sanadkii 2018-kii lasoo wariyey in uu markaasi wadooyinka timaha ugu jiro dadka, isaga oo lacago yaryar oo noloshiisa uu ku dabaro ka qaato. Waxaana dhowr jeer lasoo sawiray isaga oo dul jiifa goobo aan munaasab ku ahayn marka la eego ciyaartooy kubadda cagta soo maray. Guud ahaan saaxiibayaal, sheekooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha Dalsan TV intaasaan ku gabagabeynayaa. Mid lamid intaan ku kulmi doono sheekooyinkaana, Ramadaanulkariim.